Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya. Ma ogtahay daawade, wasiirka gaashaandhigga ee shalay la magacaabay Jibriil Cabdirashiid inuu noqon doono maqaarsaar magacuyaal? Wasiirka gaashaandhigga dhabta ah waa gabadhan la yidhaahdo Jihaan Cabdulaahi Xasan. Waa gabadh Abgaala, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay la qaraaba tahay. Gabadhan ayaa si qarsoon wasiirka gaashaandhigga u noqon doonta. Si lamid ah isla gabadha rasmiga ee madaxweynuhu dhalay ee Jihaan Xasan Sheekh Maxamuudna waa wasiirka arrimaha dibadda ee qarsoon. Waa famil dowladnimadii Soomaaliya, gaashaandhigga, arrimaha dibadda iyo weliba wasaarad kale oo marka aan kuu sheego aad la yaabi doonto. Barnaamijka ayaan ku dabageli doonaa, ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ujeedka madaxweynaha in familka laga dhigo, dowladnimadii loo qaybiyo, qoyska madaxweynaha lagu soo koobo, ujeeddada ay leedahay iyo kajeedada ay leedahayna waan dul istaagayaa. Soomaaliya ma ka hirgelayaa nidaamka maamul ee qoyska sida uu rabo hadda Xasan Sheekh Maxamuud? Nidaamka qoyska oo hadda aada u jeedaan, gabadha gabadha, wiilka wiilka. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Ma og tahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isaga qudhiisa xataa inuu yahay maqaarsaar? Waxaa la dhinac dhigay wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilkaa mar walba odaga la socdaad aragtaan ee gar kale ee madaxweynuhu u dhalay waa ninka sida dadban taliyaha militariga Soomaaliya ah. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Keligii talinimadu way socotaa, waad ujeedaano, meel kasta ayay bahashu ka fashilan tahay. Dadku ma ku baraarugsan yihiin? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan kuu rajeynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijkaygu faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iga iloobin, waa iga codsi, channelka subscribe isaar. Subscribe-ku waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Hadda waa dhaxalka keliya channelka inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Ha i daawanin haddii YouTube-kan Aftahan Production una subscribe kuu saarnay. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola qof aan asaga ahayn dowladnimadu inay ama ka bilaabato ama ay ku dhammaato. Waa isaga iyo qoyskiisa. Tusaale, keligii taliyanimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ayay dhacday. Wuxuu la kulmay ciidamo la yidhi waa ciidamada cirka ee Soomaaliya. Ciidamada cirka ee Soomaaliya oo la kulmay, sawirka waa kaa horta arag. Ciidamada cirka markii uu tegayey waa keligiis, cid la socota haba yaraatee malaha. Mar alle iyo markuu hay-adaha booqanayo ma ogola qofka mas-uulka ka ah hay-addaasi maqaarsaarka ah in uu soo dhinac istaago. Waxaa la socda wiilkiisa ama gabadhiisa ama gabar uu qabo wiilkiisa iyo wixii lamid ah. Marka sidaa darteed odagu horta dhaqanka keligii taliyanimo weli wuu ku dhex jiraa ee shacabka ayaanan ku baraarugsanayn. Ficiladu waa isdaba joog. Haddase wasaarado ayaan rabaa inaan hortiina keeno oo maqaarsaara oo lagu lifaaqay familka madaxweynaha. Gabadha waxaa la yidhahdaa Jihaan, waa gabadha hadda aan idin tusay. Waxay ku magacaaban tahay la taliyaha madaxweynaha xagga difaaca, laakiin ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waaye gabadhaas. Laakiin dadka maxaa la tusaa? Jibriil Cabdirashiid oo shalay isku shaandhayn kusoo baxay, laakiin wasiirka gaashaandhigga rasmiga ah waa Jihaan Cabdulaahi Xasan. Inay tahay gabar la qaraabaa madaxweynaha waxaa kugu heliya waa gabar uu qabo wiilkiisa, oo madaxweynaha ayaa sodog u ah, waana qaraabo oo gabadhu dee isku tol. Marka Jihaan oo ah xaaska mid ka mida wiilasha madaxweynaha ayaa wasiirka gaashaandhigga rasmiga ah. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuudna, gabadha uu dhab u dhalay madaxweynahana, waa wasiirka arrimaha dibadda. Axmed Macalin Fiqi marka la yidhaahdo wasiirkaasi sawir la soo gal, qofkaa qaabil, muuqaalkaas keliya laga duubtaa. Waxaa oo dhanba Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud aa wadata, keliya sawirkaasaa laga qabtaa bes. Wasiirkii ayaa China, labada dowladood oo China iyo Soomaaliya wada hadlay, Fiqiyaa tegaa, sawiraa laga qaadaa, wixii heshiisana gabadha ayaa dhammaystiraysa. Waa heshiiskii shalay dhacay, Soomaaliya iyo China oo weli ku heshiinaya Khayraadka badda, kalluunka badda in ay Chinesku ay la baxaan ayaa lagu heshiiyey. Yaa wax saxiixaya? Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin yaa meesha taagan oo maqaar saara oo kaamirada keliya laysaga xijinaya? Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Jihaan Xasan, Jihaan Cabdullaahi Xasan baa la yidhahdaa. Madaxweynaha ayaa sodog u ah, laakiin yaa kaamirada laysaga aadinaa? Jibriil Cabdirashiid ayaa leeyahay, waa kana wasiirka gaashaandhigga, Jihaana wasiirka gaashaandhigga ah. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya waxaa ka hoos shaqeeya mid ka mid a wiilasha madaxweynaha. Waa ninka go'aanka maaliyadda oo dhan uu isagu ka go'o, laakiin kaamirada iyo bulshada waxaa la tusaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Inta kale waxaa wata familka iyo qoyska. Madaxweynuhu wuxuu u bareeray marka jiho weyn oo mararka qaarkood markii sida dhabta loo eego keeni karta dowladnimadu inay burburto, laakiin Xasan waxaasi kalama jecla. Familka markii laga soo tago, xitaa wasaaradaha kale oo aynan familkiisu sida tooska u maamulayn xitaa ma ogola in loo raaco. Waxaa kaloo intaa ku wehelisa oo la yaab leh oo aan weligay xitaa islahayn, waa ku arki doontaa, laakiin aan idinka hubo, haddaad qandaraas ula tagto Xasan Sheekh oo tiraahdo qandaraaskaasaan wataa, wuxuu ku leeyahay 10% xaaskayga ku qor, 10% gabadhayda ku qor, 10% wiilkayga ku qor. Lama kuuma saxiixayo mana kaa qaadanayo qandaraas aynan familkiisu markay ugu yar tahay 10% ku lahayn. Shirkadihii ayaa kaaga markhaatiya, ganacsatada dhan weydii, wixii waa kaa gadanaa, lacaguu kaa siisanayaa, wuxuu ku leeyahay businesska aad furi doontana ii saxiix 10% 30-ka sane ee soo socota, 40-ka sane ee soo socota, familkayga qof ka mid ah ayaa 10% ku lahaanaya. Haddaad diiddo maba kaa iibinayaba. Xasan Sheekh wuxuu ka iibinayaa ganacsato kale. Dhulka danta guud aad arkaysaanoo shirkadaha laga gaday iyo ganacsatada laga gaday, nin kastaba markuu dhulkaasi gadanayo waa inuu saxiixaa 10% percentage familka madaxweynaha ah, ama xaaskiisa shirka kula noqonaysa, wiilkiisa, gabadhiisa, waa gabadha uu dhalay iyo mid uu soddonka uu yahay. Meel kasta oo dowladdii Soomaaliya ka mida familkii ayuu madaxweynuhu geeyey. Waa dhaqankii Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geelle inta taagan, waa cashirkii tooska ahaa ee Jabuuti laga soo siiyey, waa dhaqankii Azerbaijan uu ku soo qaatay, waa dhaqanka madaxweynaha Uganda uu usoo sheegay, waa dhaqanka madaxweynaha Eritrea. Odagu marka dhaqanka uu hadda wado waa si toos ah oo aan gambasho lahayn, keligii taliyo familkiisa boqortooye ahaan ugu talagalay. Marka nasiib darro weeyaan maanta golaha wasiirada markaa la sheekaysto wuxuu ku leeyahay, hadda nin xildhibaana ayaa inta aanan muuqaalkan duubin waxaan kala sheekaystay arrimaha wasaaradaha iyo dowladdan Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay oo wallaahi ah, waa bil Ramadaan, wuxuu yidhi wasiir hadda aan magaciisa sheegayn ayaa anigoo xildhibaan u tago, wasiirkii waxaan arkaba iska fiirsanaya filim Maraykan, lugaha isku dul saaran yihiin. Waa yaabuu yidhi, war maxaa dhacay? War wasaaradda maxaa ku dhacay? War wasaaradda maxaa helay? Markaasuu wasaaradda meeshaan kursigan keliyaan iska fadhiistaa mooyaane, wasaaradda rag kale oo kooxda madaxweynaha kamid a ayaa maamusha shaqada wasaaraddaba, raggaasaa wada. Wasiirkii dhammaana filim Maraykan oo agent oo action u daawanaya. Wallaahi xildhibaanka waa ii xaqiijiyey, waa wasiir dhan, waa wasaarad dhan oo dowladda kamid a. Shaqadii wasiirka waxaa haya kooxda madaxweynaha, asagiina filmna iska daawanaya. War maad wasaaraddaadii ka ceshatid markaan dhahana, wuxuu ugu jawaabay xildhibaankii, inuu xilkaygaan weynaya, qofkii hadla xilkiisuu weynaya. Shalay ayaa ugu dambeysay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ninka laga dhigay xaq uma laha wasiir koowaad inuu helo, maxaa yeelay waxay isku laf yihiin guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, maya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Sidee wasiir koowaad uu ku heli karaa iyadoo ay jufadiisa ay haystaan kursiga guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka? Wuxuu ku helay, wuxuu qabaa gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheikha sodon u ah ayaa wasiir koowaad loo siiyey reerkaas, iyagoo haysta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Reerna iskuma qaadan karaan guddoomiye ku-xigeenka iyo wasiirka koowaad, laakiin maxay ku qaateen? Wasiirka koowaad madaxweynaha ayuu xidid leeyahay. War maxaa idin haray? War Soomaaliya maxaa idin haray?
Ninka sidaa u dhaqmaya ayaa wuxuu rabaa si uu muddo kordhin u helo inuu dadka ka dhaadhiciyo dalku dagaalow galay, sidaa darteed meel doorasho lagu dhigo ma jirto, waxa weeye doorashana lama aadi karo ilaa Shabaab laga ciribtiro. Ma waxaan aqbalaynaa siduu isaga rabo si qoysaskiisa uu dhiigga iyo dheecaanka ay nooga miirtaan? Gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna doorashaan ku gelaynaa, gacan argagixisadaan kula dagaalamaynaa, gacanna doorashaan ku gelaynaa. Ka aqbali mayno muddo kordhin, maba loo dulqaadan karaa dowlad sidaan u dhaqmaysa. Haddii aan dhahno Shabaab inta laga ciribtirayo madaxtooyada joogaya Xasan Sheekh Maxamuud, meeqa haraysa? Maxaa haraya? Fadeexa iyo ceeb. Ciidamadii qarankaa la baabi'iyey, kuwii kale ayaa gawaarida TM-ka lagu qaadaya. Ceebta taagan arag. Bal isha ku hay wixii kusoo kordhay janalkan YouTube-ka Aftahan Production. Aniga runta igu imow si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda janalkan. Subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkan ka baxa. Nabadgelyo.